Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa kaga qayb galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, oo xisbiga Kulmiye uu maalintiisii koowaad u ahayd bandhigidda taageerada uu ku leeyahay gobolka Maroodijeex. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa, iyagoo ku dhawaaqayay areeye ay ku taageerayaan musharaxiinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ku matalaya xisbiga Kulmiye. Waxaanay gacmaha ku siteen astaamaha xisbiga Kulmiye iyo boodhadh ay ku sawiran yihiin musharaxiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ay ku lamaanaayeen halkudhigyo bulshada codka kaga doonayaan xisbiga Kulmiye musharaxiinta u tartamaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa ka warramay qiimaha ay Somaliland ku fadhido.
Walaalayaal, maanta waxaa guulaysatay Somaliland. Maynaan kala guulaysan, ma kala guulaysanayno, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland cadowgeedaa jabaya. Somaliland baa tallaabo horay qaaday. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Somaliland ku codaynaysaa nabad iyo horumar iyo doorasho xol iyo xalaal iyo qof iyo coda. Waa Ilaahay mahadii, waxaana ku amaanan dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay eenu xillay ee amiidda mujtamaceenna aynu ku doorannay inaynu ku aaminno taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Guushu waxa weeye qofka bini aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu yidhaahdana hoggaami. Inagu kala guulaysan mayna xisbiyada haddaynu waynu wada guulaysanaynaa. Cadowgeynaynu ka adkaanaynaa, kuwa Somaliland cad baynu, Somaliland necab baynu ka adkaanaynaa. Caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii Daraawiishta la ahaayee la dagaalamay kufriga, kuwii culimada ahaa ee Sheekh Bashiir yalahaa, SNL iyo USB iyo NUF, raggii soo dhiciyey gobonnimada, kuwii inqilaabka dhigaad inay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u horay SNM u soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiyey hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbiya kala guulaysanaya ma jiraan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa farriin u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo uu ka codsaday inay u codeeyaan musharaxiinta matalaya xisbiga Kulmiye si loo sii horumariyo hayaanka lagu horumarinayo qaranka Somaliland.
Maanta reer Kulmiyo, waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado oo horumar inoo gelin. Kulmiyo waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisii ku meel maray. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo Fagaryo rag mutacalimiin oo isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa. Mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doonaa. Xisbiyada tartamayaan waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid soo 20kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna toban dhowr iyo toban sano u jiraa, 11 sano waa layli, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmatayna 10ka sano ahayd aanu tobanna mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa waddooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigow?
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland.
Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badow ah oo madaxweyne badowa u taliya.
Maasha Allah, war anigu badow baan hay Soomaaliya, dhegaysta. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimaanaan wax ku hoggaaminayaa, badownimada dhaqankayga baan u aqaanaa. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa fagaaraha beerta xorriyadda dadweynihii iskugu soo baxay la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, waxaanay ku dheeraadeen guulaha uu xisbiga Kulmiye ka gaadhay doorashooyinkii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay iyo horumarrada uu ku tallaabsaday.
Waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dawlad dhowr iyo 11 sannadood iminka maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay. Waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu gallay, 55% dhallinyaradii u codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idiin codaynaya. Haddaa musharaxiinta gobolka Maroodijeextiin, waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa codkii aynu ku guulaysannay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba.
Xisbiga Kulmiyana waxaannu leenahay iliya cawribalaw cududdiisa ku baahsan, cududdiisa ku baahsan dalka oo dhan. Xildhibaannada aynu sharaxnay waa kuwo u qalma xilka aynu u doorannay. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guulaystay. Waa xisbi ay guushu la dhalatay. Xisbigaasi sidii uu u dhashay sannadkii 2002-dii ilaa maanta guushu way la taallay. Xisbi guuldarraysta maaha, maantana soo guulaysan mayno, laakiin qaar bay caado u tahay, 20 sannadoodna ay u ahayd, hadday 10 erey yidhaahdaan inay toddoba ka midii aflagaadda ahaadaan. Qaar bay caado u tahay in mar walba xaal laga bixiyo. Dad baa cumaamadii ka dhammaadeen. Waxaannu leenahay min fadlakum, waannu u digaynaa, waxaannu leenahay war aflagaadada yaraysta.